يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnayo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Waxaan dhammaanteenba Ilaahay aan ka wada baryaynaa inuu noo sahlo umuuraha aan leenahay. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno, si aad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawada. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo umuuraha leedahay, Ilaahay ha sahlee. Leegta ku qaba, leegta lacag maaha ee iska daa xaasidnimada. Wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar aan ku eegi doono fanaanada Farxiya Kabayare oo arrin farxad leh sameysay. Arrintaasi waxay tahay barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doono barnaamijkeeni ee maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad janalka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan Horsocod Media. Waxaa noo balanaha inaan soo gudbino fanaaniinta wanaagga ay qabtaan iyo xumaanta ay sameeyaan keliya, lama soo gudbin doono xumaanta ay faafiyaan. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaa noqon doona fanaanada Farxiya Kabayare ayaa ballanqaad weyn ah sameysay, ballanqaadkaasi oo ah in ay joojin doonto madaxa qaabdarada ee u jaranayso, iyo waxaa kale ay ballanqaad ee sameysay in ay gebi ahaanba heesaha ay faafin jirtay ay joojinayso. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa ballanqaadkani sameysay. Farxiyo Maxamed Cabdulle oo loo yaqaano Farxiya Kabayare, aabeed ayaa ahaa macalin dugsiga. Farxiya Kabayare ayaa ah gabar xafidul Qur'aan ah. Farxiya Kabayare ayaa ku noolaan jirtay Ceelbuur, waxayna ahaan jirtay ardayda ugu firfircoon ee Qur-aanka Kariimka dhigin jiray. Laakiin Farxiya Kabayare markii ay soo aaday qurbajoog ee noqotay ayaa isbedel weyn ah sameysay. Taasi la yaab ma laha, waxaa jiro dhalinyaro badan markay qurbaha joogaan ee isbedelo waaweyn ay sameeyaan. Farxiya Kabayare ayaana ka mid noqotay dhalinyartii markay qurbaha aadeen oo dhaqankii ay bedeshtay. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa sanadihii ugu dambeeyey ee la soo baxday dhaqan xumo ee aada ugu caroodaan ee Soomaalida fankeeda aadka u xiiseyso. Dhaqan xumadaas oo ah in ay qaabiso madaxeeda eena aflagaadeyso qofkii ee wax ka sheeya. Dhawaanihii ugu dambeeyeyna waxay soo saartay hees aflagaada ah, laakiin heestaasi waxay ballan qaaday inay gebi ahaanba iska joojin doonto hadduu uu Alla idmo. Dadka badankood ayaa soo jeediyey in iska joojiso heestaasi aflagaadada ah oo aadka u xumeyd. Ma aha fanaanadii ugu horeysay ee ballan qaaday inay fanka iska joojin doonto. Waxaa horey ballanqaad noocan ah sameysay fanaanada Xamdi Kaynaan, Xamdi Queen, oo haddana iska joojisay gebi ahaanba fanka Soomaaliyeed, oo dhawaanihii ugu dambeeyey guursatay ee nin cusub. Waxaa kaloo jiray fanaaniin fara badan oo gebi ahaanba fankii iska kansal gareeyey. Waxaa ugu weyweynaa ee fanaaniinta fanka gebi ahaanba iska joojiyey Sheekh Axmed Kheyr oo loo yaqaanay Axmed Biif, oo hadda baxsaday Axmed Kheyr, oo Alla ugu baryay fanaaniinta Soomaaliya inay gebi ahaanba iska dhaafaan ee fanka. Fanka ma aha, ayuu yiri, wax laga taajiro, laakiin waxaa ku jiraysaa, ayuu yiri, ee kuleel. Waxaa ka mid ah fanaaniinta u soo jeeday inay gebi ahaanba fankii iska dhaafaan fanaanka Cabdi Dhaanto iyo fanaaniin ee fara badan oo uu ka codsaday inay gebi ahaanba iska joojiyaan fanka Soomaaliyeed. Axmed Kheyr ayaa hadda ku jiro meel lagu barto duruusta diinta Islaamka. Dhanka ha aadno ee fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa 20 maalmood ah ku xiran xabsi ku yaala ee dalka ee Itoobiya. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2019-kii ayaa lagu xiray xabsi ku yaala Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Xabsigaasi oo ahaa xabsi socdaal uu ku tagayay ee dalka Itoobiya, wuxuuna watay baasboor Etoobiyaan iyo baasboor Soomaaliya. Kaasi ayaa lagu qabtay baasboorka Itoobiyaanka aan lahayn wax exit ah oo dalka ka bixistiisa oo keliya ah. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya isku dayo waaweyn lagama hayo oo fanaankaasi lagu soo deyn karo. Waxaa horey u diiday inuu damiinto safiirka u fadhiya Soomaaliya ee Camey, wuxuuna diiday inuu damiinto fanaankan Soomaaliyeed oo caanka ah ee Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo kusoo koray hooyo la'aan iyo aabba la'aan. Waxaa nasiib xumo ah fanaan caan oo la yaqaano in uu diido inuu damiinto. Haddii uu damiinin lahaa fanaanka, xabsiga iyo sharaf dhac lama kulmi lahayn. Waxaa aad u adag in laga baxsado xabsiga Itoobiya. Mar haddii la galo xabsiga Itoobiya aad ayay ugu adag tahay. Waxaana xabsigaasi ku jiray shakhsiyaad caan ah oo usoo halgamay ee Soomaalinimada, waxaana ka mid ah Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ku jiray ilaa iyo hal sano, waxaana dhiibtay dowladda Soomaaliya markii ceebo iyo fadeexe ugu imaadeen shacabka Soomaaliyeed ayay ku khasbanaadeen in laga soo daayo xabsiga, waxayna dowladda Itoobiya ka codsadeen in ay sii daaso Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii ONLF. Dabayaaqadii sanadkii 2018-kii ayay ahayd boqolaal dhalinyaro ah laga sii daayay xabsiga Itoobiya markii uu cafis u fidiyey ra-iisul wasaarihii cusbaa ee Itoobiya Master Abiy Axmed, uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo ka soo daayay dhalinyaro gaaraysa boqolaal dhalinyaro ah, oo wuxuuna ka farxiyey hooyooyin Soomaaliyeed dhalinyartooda ka maqnaayeen dhowr iyo 20 sano, tobaniyo sano. Fadlan u soo duceeya Qadar Ibraahim Qadar Keyo iyo dadka Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiga Itoobiya inuu Alla ka soo saaro. Waxaa kaloo xabsigaasi ku jira ee ninkii loo yaqaanay Cabdi Iley oo la ogaa tacaddi weyn uu u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaayeen Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga uu gumeysi uu ku haystay. Cabdi Iley ayaa ka soo baxday isha Soomaalida uu ku xasuuqay ee magaalada Jigjiga, uu xaggaasi ka samaystay xabsigii Ogaadeniya oo la ogaa xasuuqyadii uu u geystay tacadiga Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqnaayeen magaalada Jigjiga. Cabdi Iley ayaa toos u taageersanaa dowladdii Meles Zenawi iyo midii ka dambeysay, laakiin markii dowladda Abiy Axmed uu la wareegay xilka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xabsi jeel lagu xareeyay Cabdi Iley oo la ogsoonaa dhibaatadii uu ka dhigay ee Jigjiga. Cabdi Iley waxaa hayo nabsigii iyo uquwadii uu ka galay Soomaalida ku dhaqneed ee magaalada Jigjiga. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni gaarkii ahaa ee fanaanada Farxiyo Kabayare iyo xaragii fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan, gambaleelkana aad furataan. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh.